Abtigay Caaqil Baashe Aw Cismaan marka u horreysa waxaa lagu xidhay xaqdarro. Cuqaashuna waa birmageydu marka horeba. Caaqilku wuxuu caaqil u yahay shacabkiisa, waanu u hadlayaa wixii xaqa uu ugu hadlaya. In lagu xidhaa wax mustaxeelay ahayd. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo intii arrinkaa ku dabalihiba waa inay 24 saacadood gudahood ay ku soo daysaa Caaqil Baashe Aw Cismaan.
Xaqdaraa lagu xidhay. Ragga xidhayna waxa weeyaan ragaan raadkiisana ku joogsan karin. Waxa weeye waa nasiib daro, ayaan daro weeye, waa ayaan daro. Arab baana ka dambeeya. Waxay tiri gudinyahay maad goyseene, barhkay baa kugu yaala. Haddaan Arab ka dambaynin Baasha lama xidheen.
Waxa weeyaan suldaanka waaba suldaane maanta kama dhiganaba caaqile, waa suldaan guud buu nooyahay maanta, isagaananu wadanaa. Haddaan anagu dhallinyarada Arab nahay amba aanu nahay Arab oo dhan dhammaantii, caaqilkayagaa waxa lagu xidhana waa dulmi aanu wada arkayno cad. Waxa weeyaan hadalkii halkaa uu ka yidhi, uu sheegay wixii halkaa ka dhacay inaanu wax jira ahayn, saa lagu haystaa. Dulmi cad oo badheedha weeyaan. Annaguna waanu ka soo hor jeednaa, halkuu ka taagan yahay baanu ka taagannahay, isagaananu taageersannahay.
Sheegay Baashe Aw Cismaan waa nin aad lafdhabar u ah oo macnaha ugu qaaliya Arab dhexdiisa. Arab dhexdiisa markaan run ka hadlayna caawa, shalay baan maqlay xadhigiisu, xalay kama saxnano marka run la doonayo, waayo qadiyadiisaan ogaayay halka uu u tegey iyo halka uu ka hadlayay. Waa nin wax u muuqdaan oo macnaha wax arkaya weeyaan. Waa nin dadkii dhibku ku dhacay iyo dhimashadii ay labadiiba ay taabteen weeyaanoo ka garan waayeyna macnaha waa nin shaqadiisii garan waayey, laakiin waa shaqadu horta mas'uulka u ahaa weeyaan. Waana afhayeenkii Arab. Laba qodob baan u kala qaadayaa iyo tan mowqif ahaan horta halkuu ka taagan yahay baanu ka taagannahay. Weliba anagu khaasatan anagu dadkii hawdkoo dacawalaya oo macnaha dacawalaya, inkastoo inaan waxbaba kala lahayn, haddana Baashi aad buu noogu dheeriyey oo rag badan oo halkoodii gabay ayaanu ognay, rag badan oo halkoodii gabay haba gabaana qaar waxbaba qaban waayayo kaba liita oo wax kale raacay baaba jiray, iyagoo imika aanan aadaan ugala xishoonayo ama xil hayaan ama yay haynin, laakiin ninkaasi waa nin shaqadii loo igmaday iyo weliba dheeraadba ku daradoo waajibkiisii maray weeyaan. Marka labada qodob aanu kala qaadaya, mid waxa weeyaan taxarigiisa, midna waxa weeyaan muuqufka. Muuquf ahaan bartuu ka taagan yahay baanu ka taagannahay. Wax noo dhammaaday oo aanu saaka odhan inuu noo dhammaaday dhulkaanu garanaynaa.
Xaqdaraa lagu xidhay. Ragga xidhayna waxa weeyaan ragaan raadkiisana ku joogsan karin. Waxa weeye waa nasiib daro, ayaan daro weeye, waa ayaan daro. Arab baana ka dambeeya. Waxay tiri gudinyahay maad goyseene, barhkay baa kugu yaala. Haddaan Arab ka dambaynin Baasha lama xidheen. Waxaan leeyahay Sandheerana galbeed baad ku soo fashilantaye, tanna ha ku fashilmin, tanna ha ku fashilmin baan leeyahay. Waxa kale oon uga socdaa 160 qof oo reer Cusmaan oo qaangaadha ayaa ugu riday Ciro niyow macagshar baan ugu riday. Taasiba waa cajiib. Waxa kale oo cajiiba iyaduna oo soo raacda ninka Etoobiya ka hadlay ee danta Arab ka hadlay ee soo danta Arab ka hadlay ee maanta lagu xidhay Hargeysa gudaheeda ee la yidhi maxaad u hadashay, rag Cagjar soo laaluushay oo 70 bir soo qaatay, 70 bir rag soo qaatay ayaa siistay dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo aqalkoodii iyo adduunkoodii iyo maalkoodii iyo mudantoodii iyo marwadoodiiba la dilay ayaa siistay 70 bir oo ayaan daro. Taasina waa ayaan daro.
Maanta uqaasheedii baa la raadsanayaa Baashe Cismaan Yuusuf. Maanta waa naftayadii, waa madaxweynaanu ka dhiganaynaa. Wasiir Cabdalle Sandheere, waxaanu ku leenahay wasiir, howlo badan baa kuu bannaan. Baashe Cismaan kuuma bannaano maanta booskiisu, annagaa wadana, madaxweynaanu ka dhigaynaa, suldaan baanaanu ka dhigaynaa, aaqil baanu ka dallacnay. Madaxweynaha soo socda 5ta sane dambe ee imanaya ayaanu ka dhiganaynaa. Haddaad Ilaahay nabad ka doonaysaan, hana loo soo daayo aaqilkayga.
Halkan caawa waxaanu kaga hadlaynaa afar qodob oo ay u horreyso caaqilka la xidhay ee Caaqil Baashe Aw Cismaan.
Abtigay Caaqil Baashe Aw Cusmaan marka u horreysa waxaa lagu xidhay xaqdarro. Cuqaashuna waa birmageydu marka horeba. Caaqilku wuxuu caaqilu yahay shacabkiisa, waanu u hadlayaa wixii xaqa uu ugu hadlaya. In lagu xidhaa wax mustaxeelay ahayd. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo intii arrinkaa ku dabalihiba waa inay 24 saacadood gudahood ay ku soo daysaa Caaqil Baashe Aw Cismaan. Taasi waa ta caaqilka. Ta labaad ee aan raacinaya waxa weeye, Arab nin waliba uma taliyo, ninkii arrin ku jiro ayaa u taliya. Caaqil Baasha ka mida inta arrinku maanta agtiisa yaallo ee aanu leenahay arrin buu leeyahay. Wixii uu Caaqil Baasha gooyo ayay ku go'daa reer Maxamuud oo dhan iyo waxaan jeedaa Arab oo dhan iyo ciddii kasta ee waxgarada ee reer Sheekh Isxaaq. Waxay ku go'aan wuxuu ku taliyo Caaqil Baashi. Waxaanu ka arkaynaa inuu leeyahay arrin, waxaanu Arab weyna qaadan karin waxa ay go'aamiyaan dadka biidhiqaatayaashii. Caaqil Baashi waa nin nabad jecel, waa nin nabadeed, ma aha nin nabad diidan, laakiin wejiga nabadda markuu arko ayuu qaadanaya. Nabad uu sido biidhiqaati Caaqil Baashi ma qaadanayo, shacabkiisuna ma qaadanayo. Waxaanu leenahay Caaqil Baashaanu la dareennahay, qaadanna mayno. Odayaasha Dacawaley tegey ay barhkooda Arabka yihiinna waxaanu leenahay, horta labaan u kala qaadayaa laba odayaashaa. Waxaan leeyahay qaar horeba waa loo sheegayey inay waxna dhaafsadeen oo waanu ogeyn, laakiin wakhtigay waxna dhaafsadeen waxay ahayd wakhtigii uu raggu noolaa. Kaa waxaa ka sii liita ka imakana aqoontii wax isaguna sii dhaafsaday. Waa ka maanta Caaqil Baashe ku mucaaradka ah ee aqliga Caaqil Baashi iyo Kayse Bushaare labadaba ka soo horjeeda. Madaxweyne Agshar iyo Gaafaydi oo shaar soo xidhay oo aan madaxweyneyaal ahayn, iyagana hal baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa, ree Dacawaley, Dacawaley laba goor baad gashay, mar waad gaadda, marra waadna gashay oo waan iska kaa celinay labada goorba. Waxa haddaba wixiiba la yaab sii ahayd oon la sii yaabna madaxweynaha yidhi Dacawada qof shiciba kuma dhimanin ee xasuuqay maatidii cashuurta ka qaadayey ee 14 bilood uu wadahadal noo socday, imakana yidhi Ogaadeen baa dul isku hayse. Annagu Ogaadeen dhul iskumaanaan haynin, adigaana galay. Biidhiqaatayaasha aad soo diratayna nama matelaan ee wax isdhaafsateen. Caaqil Baashaanu la dareennay, lamana haysan karo, lamana xidhi karo.
Madaxa Arabka hogaamiyahayga inuu yahay, arrinna inuu nooga go'aaba isaga. Haddii aanu nahay dhalinyarada Arab amba bulshada meesha isugu timid, amba haddii alla ka dhiga hogaanka Arab ka hadlaysa arrinkiisa, arrin inuu isaga uu nooga go'aba, haddii haw tahay iyo haddii meel kasta tahayba, hogaamiyahayga inuu yahay, in haddii alla ka dhigay marka hore aqilbahay suldaan baanu ka dhigaynaba ayaanu kaga hadlaynaa dhalinyarada Arab. Haddii aanu nahay, haddii alla ka dhigay ninka yidhi anaa amba ku eedeeyey arrin aan isagaba soo marin, oo haddii alla ka dhigay arrinkii uu noogu jiray in isaga uu soo maruha oo arrinka isaga uu ka dhammaystirmuha. Haddii uu dhammaystirmayna arrin isagu uu ogol yahay ayuun baa noo dhammaanayay annaga haddaan nahay dhalinyarada Arab iyo dadka Arabba. Arrin isagu uu dhammaystiray oo ka go'an baa dhammaanayay. Macnaha haddii alla ka dhigo dhantaalmi iyo haddii alla ka dhigo dhaliil agan aan dhan walba aan ka tirsanna way jirta.
Itoobiyana halkan dee maaragtay sifahan maaragtay ay talideeda Somaliland ay ku xidhay sifaheeda dee sharci daraan u aragnaa, aanu kasoo horjeednaa iminka arrinka. Waxa weeye halkan waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma halkan ma Cagjar baa ka taliya Somaliland mise waxaa ka taliya Cabdiraxmaan Ciraa ka taliya? Waxa weeye taladaasi way kaa maroorsantay madaxweyne, adoo hoos eegaya jiif caaqil, adigoo jiif caaqil Baasha halkaa ku xidhay habeenka caawan u fadhino. Si degdega waxaanu kaaga codsanaynaa arrinka isagaa inaad si degdega u soo dayso 24 saacadood gudahoodna, ina arrinkaas hadduu dhaafana arrinkaanu shaqo kuma lihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.